Guulaysata miyaan ku dhahnaa? Baadilkaaga iyo qurunkaaga nagala fadhiiso.
Hebel baa la xiray, Ashraf baa la xiray, baq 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 baq, Hargeysaa lagu xiray ay baratay, haye.
Keena duwan baa imika lagu siinaya haddaba. Haa, aad baa lagu casaynaya, finish baaba.
Maa la xiray? Xaggee lagu xiray Ashraf? War bal xantaan soo dhacday, bal og haddana live ku jira, bal eega. Yaa la xiray? Ashraf maa la xiray? Hargeysa maa lagu xiray Ashraf? Inna lillahi wa inna ilayhi.
Madaxweynaha qarankana wuu ka weyn yahay shacabkiisu, shacabku la mid yahay. In dallad yar saa lagu dhaho, saa loo qabto, madaxweyne waxaa samaynaya ma samayn doono midna maaha.
Lama saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinkeena ee Maxamed Suuriya. Bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Ugu horeynba like-ta noo saara. Isbuucan imika u dambeysa shirkadda YouTube ayaa nagu dhegan. Haddaba muuqaalkani muxuu ku saabsan yahay? Waa laba muuqaal oo saameyn leh. Maxaa kasoo kordhay xadhiggii Ashraf? Ashraf oo Hargeysa lagu xidhay isagoo kasoo degay madaarka Hargeysa. Ashraf ilaa imika uu xidhan yahay, isagoo lagu tala jiro in la mastaafiriyo oo laga celiyo Somaliland. Dhanka kale waxaa baraha bulshada gelgelaya Cabdiraxmaan Ciro oo shacabkiisa la dareen noqday maruu ka soo degay madaarka Hargeysa, isagoo dalaayad loo dhiibayey ka diiday, isagoo leh ciidankaygaa qoyay ee roobku da-ayo ayaa la dareenahay. Ilaa imika Cabdiraxmaan waxaa loo bixiyey Cabdiraxmaan Daacad. Ma la isdhihi karaa Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Daacad si ay u bixiyeen Soomaalidu? Bal wuxuu firkaa kubatiga hoose igula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ma hayna maanta. War waad naga guulaysatay miyaan ku dhahnaa? Baadilkaaga iyo qurunkaaga nagala fadhiiso. Nebi Muxamed baa yidhi: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Duburtaadii baa TikToka wareejinaysa, odladay dhaa qabsada. War waxaani way ka weyn tahay challenge yaraad samaynaysa. Cidaad u socoto sheeg, sheeg cidaad u socoto.
Hebel baa la xiray, Ashraf baa la xiray, baq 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 baq, Hargeysaa lagu xiray ay baratay, haye. Cimrigaasaan jiraa, weligay ma arag qof inta tuqumbursada oo rag ah oo dhahaya waxa weeye shitadayda waa kaas oo kuu soo jeediye, baalkii sheeg ha laga xiro oo waxa weeye cawska dhanba hala ebir ha laga dhigo. Haye, Isaaqiyo xanaaqsanoo caraysanoo Dhulmaanta ka caraysiiyeen oo ka xanaaqsan yihiin ooba waayaba waxa weeye aqoonsi ayaa inta arkeen, waaryaah waaryaah, dee now dee maynankii waxa weeye shitada xiranayaba, maynankii dumburta xiranayaba, waaryaah, waar ummadda ha laga fasaadinay, gal meesha. Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa inay inanka ay qabteen waxa weeye dhaqan celin ay geeyaan oo waxa weeye ay hayaan. Haddii kale ummad badan oo waxa weeye kuuntada ama shitada xiranaysa ayaa la arkaya inta tuqumbursadaan. Acuudu bikalimaati illaahi taam. Ma nin ragoo tuqumbursaa oo shitadiisa dhinac kale u jeediya waxa waaye laxoga miyaan weligay ka hor hadda arka aryaa wuxuu dhaqan xumaa. War waxaanu dhaqan xumaa, dhaqan xumada xaguu ka keenay? Dowladda Somaliland waxaynu ka codsanaynaa in inanka waxa weeye dumburta durtay ay waxa weeye dhaqan celin geeyaan. Haa, dhaqan celin waxa weeye inay ku hayaan oo ay Qur-aanka Kariimka baraan oo axaadiista baraan oo adduun iyo aakhira inay kala badantaho, aakhira badantaho, aakhira loo socdo. Waxa weye horta waa in la xasuusiyaa inankan. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi ummad badan oo Somaliland joogta oo weliba u dhalatay weliba beeshaysaan oo waxa weeye mararka waxa weeye laga xiraya la arkaya. Alla wiyowsa mararka waxa weeye baalkiisa marka dambe laga xiray.
Waxaan sheegayay waxbaa ka jira dee, yaa soo maaha oo galay bay noqotay meeshii, waa la iska imanayaaba. Oo midda kale ma tegaysaa, ma tegaayo, 2000 ma haysataa, isku soo dardar meeshu saasay noqotay. Midda kale Brazilian wax bay idhahdeen iyo Italian waxin iyo waxaan fahmi Somaliland limon baa daba dabada lagaa gelinaya. Waxaad baratay wax ka yara duwan baa imika lagu siinaya haddaba. Haa, aad baa lagu casaynaya, finish baaba.
Yaa la xiray? Ashraf maa la xiray? Xaggee lagu xiray Ashraf? War bal xantaan soo dhacday, bal og haddana live ku jira, bal eega. Yaa la xiray? Ashraf maa la xiray? Hargeysa maa lagu xiray Ashraf? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hargeysa way diideen aan lahay. Hargeysa baasha shuunka way diideen. Mar Hargeysa wiilkaas wiil dhalinyaro waayo oo shaqaystee dhaafa bal.
No Ashrafkan adna waxyaalaha duubaysni oo ka fiirso, waxyaalahan bulshada dhaqan xumada ay ka jooji in adeero.
Dad ba haddeer waxay lahaayeen madaxweynaha maxaa dallad loo huwin waayey, dallada lagu qaban waayey? Rasuulkeennu wuxuu yidhi gaalada ha ku dayanina. Horta qof kastoo laandarsa muuqaalka 10 jeer komiga ha taabto. Madaxweynaha qarankana wuu ka weyn yahay shacabkiisu, shacabku la mid yahay. In dallad yar saa lagu dhaho, saa loo qabto, madaxweyne waxaa samaynaya ma samayn doono midna ma aha. Muuqaalkan hala shargayo laandarisow. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay madaxweyne guulayso, waanu ku aragnay inaad shacabkaaga dareen la dareen tahay.
War ku ay maareeyo dhahaan baa dabkani riday. Way hooyadeeye, farxad ma adiga goobaha ragga maxaa ku keenay? Goobaha ragga farxadba ma taalo, dhiig unbaa saa u qubma e. Maxaa ku keenay? Ma naaskii aad iskaga jiqdid kaangaruyo in laabta lagugu koriyo rabaa? Dee walaa wadnaana ridin haddaba haddaa muslim tahay.
Wallaahi wiilkan yar aad iyo aad iyo aad baan uga naxay. Waxaan uga naxay, wuxuu idhi qisadiisa wiilkan kolley, wiilkan aad baad baraha bulshada uga daawan jirteen. Qisada ku duugan waxay tahay, wuxuu idhi Soomaali walaal Asmar uga gaadhsiiyey waxaan haysata dhibaatada haysata. Wuxuu idhi aabbahay muddo ku dhow 4 sano wuxuu ku xanuunsanyay magaalada Berbera, kaasoo uu afartaa sano uu magaalada Berbera xanuunka waalida ay ku dhacday uu wareegeysanayo, cid wax allaalay cid wax igala qabata aan waayey. Wuxuu idhi wax wiila aanu dhalay, hooyadii iyo aabbahayna waa kala tegeen. Cid allaale cid ciirsii qabata aabbahay macaan oo maanta meel ii gelisaa oo aabbahay qacan igala qabata waan waaye. Wuxuu idhi dadkayga Soomaali waxaad iga gaadhsiisaa aabbahay Soomaali inay wax igala qabtaan. Waxaan doonaya inaan cumaamasaar soo dhejistay yidhi, saad kolle hadalkiisa ka wada dhegaysan doontaan. Ilaahay baad kuu dhaashay haddaad qof Soomaaliya tahay. Walaal fideogan ha dhaafin. Aabba Soomaali oo maxaa aabbo waxa adduunka ugu qaalisan waa waalid. Waalidkaaga oo xanuunsan ood waxba u qaban kari weyda, wax ka xanuun kulma jirto. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, bal fideoga ila daawada si uu hadlayo uu qiiroonayo. Ilaahay baa yaab ku keeniyay, la daawada walaalayaal.
Ilma adeeryaal meel kasta joogta way salaamay. Intaas sanaa ciil la aamusanaa, ciilaa la aamusnaa. Horta aabahay waad garanaysaa, kii xanuunsanaya ii soo dubi jira, odhan jiray aabahay waa xanuunsanaya, igu odhan jiray. Aabahay wuxuu yidhi qof bili aadin qof socdaba aanu dhala keliga aabahay haystaa, aabahay keliga hay haysteen. Aniga aabahay hooyadii bar hore kala tegeen, walaaladii dumar way badan yihiin. Waxaa la yidhi xoolo dumarna shaydaan ma ka dhaartay waa la yidhi, waxba ma siina walaaladii. Anuu bay waneen daaro shaqeey bay waneero aabaha adu ku dhalay, adu keliya ku dhalay, aro shaqeey bay waneen. Anaa xuma uma hayo. Hargeysa imka aniga reeraan la joogo, kolba reer baan la seexday Hargeysa, kolba qofaan la seexday nin kasta. Bilaa mobil baan ahay, shaqo ma hayo. Cid qofka ku dhaha shaqays, qof kasta xunay ma hayo shaqo. Adduunka saas la soo yeesaya, Soomaalidu waxa kuma ogola. Kaas dad badan baa xitaa isla TikTokta lacag baa laga helaa, waxba laga helaa, mid lagama helo aniga.
Asxaabay, waa idin salaamay. Sheekada ninkan aa ujeediin waxaa la yidhahdaa African Boy. Waxaa baahiyey janaal la yidhaahdo GP oo midigta fog dhinaca siyaasadda ka taagan. Marka dad badanaa ninkan Soomaaliga ah dhahaya, warniyaho fuusta ayaad noo riixday, waana maaragtay khatar gelisay, waxaa maaragtay sheegtay ama aad duubtay ayaa Soomaali badan galaafan doona iyo waxyaabo lamida. Sidoo kale ayagana waxay sidoo kale leeyihiin isla dadkaasi, war mar dhow waxaa dib lagugu soo celin doonaa meeshii aad ka tagtay ee Soomaaliya ahayd. Isweydiimo badanaa jira. Horta ninkan ma inuu video ka duubo meelaha uu soo marayay oo uu soo duubo oo baraha bulshada soo geliyey, mise wax kale? Taas qodob saameyn kara ma yahay magangelya doonkiisa? Dad badan oo sharci yaqaano ahaa jira oo iga aqoon badan, laakiin qofka waxaa lagu qiimeeyaa dhibaatada uu kasoo tagay ee ma ahane intuu soo maray laguma qiimeeyo. Sababto haddii intuu soo maray lagu qiimeyn lahaa, Soomaali badan oo hadda joogta caalamkan qurbaha oo sharciyo ku leh kuma aysan lahaan lahayn. Sababtoo ah qofka waa la ogyahay masaafada meesha uu kasoo kicitamay iyo meesha uu joogo inay kala fog tahay, macnii uu imaaday. Haddii tusaale adoo Soomaaliya jooga aad Ingiriiska imaaday, waxaa meeshaas kaaga cad in Soomaaliya Ingiriiska aysan isku dhoweyn, ama diyaarad soo raac ama dhul soo mar, waa imaane un. Haddaa dhahda xaggan ka soo baxay intaa imaaday, kharashka jugjug waaye, diyaaradaas soo raacday, lacagta isku mid waa. Dhulka haddaa soo martayna dhulkaaba rafaad badanba oo qof socday oo nolol ay eryeysay ayaa tahay. Marka ninkan noloshiisa dadka Soomaalida ah ee asagaaba dhibana haddee u sii riixaya fuustada, waxaan dhihi lahaa ninkan laga leexdo. UK ma tihidin idinka, sharci ma siinaysaan idinka, mas-uul kama tihin in
Haddii aad tahay tahriibe soo tahriibay ama soo tahriibi rabo ama soo socda ama imaadaybo, fideoga adiga ayuu ku quseeyaa. Waxaana rajaynayaa fideoga share na dhahdiin oo asxaabta dhan aad la wadaagtiin, Soomaali dhan qof kastaa taqaanidna aa u dirtid, akoonkaana follow inaad soo dhahdiin. Labadan wiiloo walaalaha ah, midna dibadda ayuu hore u joogay, midna tahriib ayuu hadda kusoo galay. Kan tahriibka kusoo galay ayay sheekada qusaysaa. Soomaaliya ayuu kasoo tahriibay ilaa Ingiriisku ka imaanaya. Ninkan waxa uu sameeyey, waddan kasta uu soo marayay caddeyn ayuu ka reebayay, hadduu dhul ku soo galay, hadduu bad ku soo galay iyo hadduu cir ka soo galaybo.
Caddeyn ayuu duubayay, social mediana wuu soo dhigaya. Ingiriiska markuu imaado waxa uu soo qoray "Ingiriiska ayaa imaaday", laakiinse question mark iyo wax noocaasoo saaray, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay kuma faraxsan Ingiriiska, inaan kasii tagana waan rabaa, meeshaan u socdana ma ogsooni. Ninka asagaa maanta waa la qabtay. Waxaana la soo saaray newska waddanka laga leeyahay ee dad xag jira ay fadhiyaan oo la yidhaahdo GB News, micnaheeda laga soo gaabiyey Great Britain News laga soo gaabiyey. Kaas ayaa lagu jarjaray. Waxaa la taaganya raggan farxadda ka muuqato ma ahan walaalo mar hore kala maqnaa is arkay ma ahan. Farxadda ka muuqato waxay tahay annaga waxay noo arkaan, annaga nagu qoslayan, waxay noo arkaan dad micnaha la doonsaday, wixii rabo laga samaystay. Ninkan waxaa la taaganya qaxootinimo kama muuqato, bili'aadannimona looma.
Halkaa ka aragta waxaa la dhahaa African Boy. Dhammaantiin kulli wada garanaysaan. Waxaa horta hadda dhawadda soo kacay newskana u jeeday, page news UK laga leeyahay oo lasoo dhigay. Commentiyada dhan baa akhriyay. Commentiyada dhan markay akhriso, Soomaalida waxaa moodaysa inay iyagu cadow isku yihiin, iyagu inay cadow yihiin baa moodaysa. Qeyb baa waxay leedahay hala soo celiyo, qeyb baa waxay leedahay waasaa. Qofka bini'aadanka weriga Allaha middaa idiin sheegay Soomaaliya, weriga Allah horta middaa idiin sheegay. Horta alxamdulilah, Africa waa nabad qabaa, alxamdulilah waa caafimaad qabaa, cidnana badiisa ma galan, cidnana jiiqsa ma galan, meeshiisuu joogaa, gurigiisuu joogaa, alxamdulilah. Horta waa taasaa Ilaahay mahadiisa. Balse laakiin Soomaaliya, qofka bini'aadanka werig Allah xiniyaha lama qabto, werig Allah nin raga xiniyihiisa lama qabto. Idinka qofka bini'aadanka kow haddaa idinku ku dhigtaan oo idinku xiniyaha qabsataan, yaa qofka Soomaaliya, qof soo wiilku wiil Soomaaliya maha, soo wiilku wiil maxay dhalinyaraa soo maha. Xiniyaha qofka bini'aadanka laga fo. Qof maalinta dhib qabsato, Ilaah u fuday, Ilaahay meeshuu qoray, Ilaahay wuxuu isaga u qoray xag Allaba iyo xaggiisaba, Ilaahay ha fududeeyo qofkan lahaa. Qofka bini'aadanka Ilaah u fududay bis baa qofkan lahaa. Waxaa laga yaabaa waxa hadda ka hadlaysaan inuu Ilaahay wax yaro easy uga dhigaba. Marka billah calaykum Soomaaliyay, qofka bini'aadanka mar walba waxaa lahaa Ilahay wax kasta ku.